Marka waxaanu ka codsannay annagoo guddiga joogtada ah in guddoonku dib isugu noqdo, codadka gaar iyagu ay u soo tiriyaan, xafiiskoodana la galaan. Waa naga aqbaleen, 2 saacadood baanu siinay. Labadii saacadood xafiiskooday ku maqnaayeen. Waa kala qada tagnay. Markaanu qadadii ka soo noqonnay, iyagoo hawshoodii dhammaystay bay halkan noogu yimaadeen. Warbixin bayna siiyeen. Warbixintaa waxay noogu caddeeyeen in moshinku tiradii looga baahnaa uu gaari waayey, kadib markii tiradii 107da ahayd laga jaray 16 xildhibaan oo iyagu form ka noqosho ah saxeexay ka hor inta aan la keenin mooshinka. Waxaa looga akhriyey golaha oo aan soo sheeka dhaafay qodob ka mida xeer hoosaadka oo tilmaamaya xildhibaanku inuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo keenista mooshin ka hor inta aan la keenin, aan loo dhiibin, maxaa la yidhahdaa, shir guddoonka, aanu final noqon. Marka saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad, markay halkan noogu yimaadeen waxay heshiis ku ahaayeen in mooshinkaasi uu jabay.
Magacayda waa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha. Maadaama 92 xildhibaan laga rabay, waxay saddexda guddoomiye inoo sheegeen in mooshinkii sidaas ku burburay amaba sidaas shuruuddii loogu tiragalay oo ku gaari waayey.
Iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani horta halkan waxaan ka caddaynayaa intii Ilaahay ugu ogyahay inaan sheegayo. Waxaan ahay guddiga arrimaha dibadda guddoomiye ku-xigeenkooda, anigaana joogay maalinka ah. Marka sidii hadda labadii guddoomiye iga horreeyey ay sheegeen, intay idiin sheegeen waa intii Ilaahay nagu ogaa oo aan u jeednay.
Wixii la sheegay waxaan uga noqonayaa su-aal aniga aan su-aalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muddey, Sheekh Ibraahim Muddey. Su-aashaas waxay ahayd, waxaan ku idhi: "Mudane, ma ku qanacsan tahay adigu mooshinkii inuu jabay? Ma ku qanacsan tahay?" Su-aashaasaan weydiiyey. Dadkii joogana kolley way joogaan. Haah buu yidhi. Su-aashaas anaa weydiiyey: "Ma ku qanacsan tahay mooshinkii inuu jabay?" Haah buu yidhi. Marka intaasaan ku darayaa, anigu intaasaan goobjoog u ahaay.
Magacaygu waa Xaawi Yuusuf, Xildhibaan Xaawi Yuusuf Axmed, ahna guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Xaqiiqdii waxay noola soo noqdeen iyagoo isku faraxsan oo isla jira oo maaragtay wax soo meel soo wada dhigay, soona caddeeyey in muxuaha mooshinkaas ay keeneen 107 xubnood, 16na ay dib uga laabteen.
Cali Cusmaan Xirsi, waxaan ku magac dheerahay Cali Jowhar. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada baarlamaanka Soomaaliyeed. Markaan imaanayna waxaa naloo sheegay mooshin inuu jiro, xalay habeennimo saqdi dhexana la keenay. Saddexda guddoomiye baa meesha fadhiyey. Markaa waxaan ka doodnay mooshinkaas sidii aan u xallin lahayn, sidii aan baarlamaanka u horgeeni lahayn, sidii aan u fiirin lahayn oo ajendaha ugu soo dari lahayn, maadaamaan nahay guddiga joogtada. Tiradii loogu talagalay mooshinka in lagu geeyo ma dhanno. Saddexdoodu way dheheen. Guddoomiye Muudey wuu yidhi, saasuu yidhi. Labada guddoomiye kalena, Mahad iyo Jawaarina, saasay dheheen. Mar hadday sidaa dheheen, annaguna guddiga joogtada dee waan ku raacnay, meeshii baan ku faataxaysanay, waana lagu kala tegey. Qofka islaamkana maha markhaati beena inuu furo.
Waxaan qabaa aniga intaan la kala kicin guddoomiye Muudi ha loo yeero, maadaama asaga uu mooshinka hayay, ninkii dhawaaqayna asaga ahaa, haddana gadaashaanada hadlow leeyahay mooshinkii waa sharci, aniga mooye nin kalena kama hadli karo uu yidhi. In ay la weydiiyo asaga laftigiisa awooddaas ballaaran cidda siisay oo keligiis uu wax ku maamulayo in la weydiiyo. Tan labaad, shalay markuu intan ku hadlayay intaan qofood, 25 ilaa 26 qofood oo xildhibaano ah oo muslimiina oo Soomaali ah ayaa fadhiisaye, ma intaasaa been ka sheegayso? Maxaa shalayna saas uu uga hadlay, muxuuna maantana saan uga hadlay?
14-kii bisha Maaris 2018-ka, maalinta Arbacada ahayd, waa fadhiyey. Hadalkii wax badan ku noqon mahayo, laakiin Ilaahay hortiis markhaati waxaan ka ahay saddexda guddoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodii soo dhammaysteen, ayaga oo raalli ah oo isku raacsan, oo marka ugu horreysa uu guddoomiyuhu hadalka bilaabay ee Guddoomiye Jawaari, kabacdina lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey, in ay ku heshiiyeen, ay heshiis iyagoo ku yimaadeen Inaan kooramkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn.
Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in iyagoo guddoonku wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay. Saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo in la doortay guddi 25ah oo iyaguna markaa noqo iyo guddi ananuna ku jiro. Marka ay noqonayso in laga howlgalo sidii loola kulmi lahaa, hadday tahay guddoonka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha, haddii ay tahay xubnihii kale ee mooshinka waday iyaga laftooda, hadday tahay intaba in lala kulmo, laysku dayo in markaa la ilaaliyo haykalka iyo sharafta golaha shacabka in la ilaaliyo.